Bismillahi raxmaan raxiim. Edda Maxamuud, waa ku salaamay marka hore, aad baan ku salaamayaa. Marka xigta, waxa weeye su-aasha aad i weydiisay haddaan kusoo dhawaado, waxa weeye muddo badan baan qorayay oo aan sheegayay Soomaaliya waxaa ku jira faragelin aada u badan. Ma aha only dowladaha Khaliijka keliya ma ahay, kuwa badan baa ku jira. Waxa weeyaan waana nasiib daro, dadka u adeegayaana waa Soomaali ee fulinaya falalka xun ee foosha xun fulinaya. Muxuu ahaa, dalkeena waxa weeyaan dal hodana weeye, qof walbana risaaqadiisa Ilaah baa qoray, laakiin dadkii aan annaga ka caqliga iyo cilmiga badnaa inay annaga isukaya adeegsadaan waa nasiib dareedo.
Waa gartay. Inkastoo dowladda Qatar ay beenisay, haddana wargeyska New York Times waxa uu sheegay inuu helay warbixin la xiriirta in qarax ka dhacay Boosaaso, gaar ahaan maxkamadda, oo dad ay wax ku noqdeen, ay dowladda Qatar ay fulisay, arrintaasna caddeyn uu u hayo. Sidee marka Qatar, ha, sidee Qatar marka ay ugu soo roobi kartaa marka inay falal noocaas oo kale ay ka fuliso gudaha Puntland ama Soomaaliya?
Horta waxa weeye, marka ugu horeysa anigu reer New York baan ahay. Jariidada New York Timesna waa jariidad weyn oo runtii reputation fiican leh, waxay leedahay taariikh fiican bay leedahay. Waxaanay caddayn u ahayna ma soo qori karto. Iyo warka uu la wareejinayo waan arkay articleka. Magaca waa la iska qori karaa haddii la rabo, dad dhexaa qori kara. Haddii ay tahay run tahay, waxa weeye kolay evidence bay hayaan. Without aanay hayn caddayn, New York Times ma soo qorayso. Taas waa mid. Midda kale, waxaan akhriyey jawaabtii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar bixisay ee ay leedahay: annagu mana anaan samayn Soomaaliya, annagu horumar baanu u rabnaa, waxaanu nahay dal jaaro weeye, danaha iyaguna isku xidhan yihiin, waxa iyo wax lamida midna uma quuri karno. Hase ahaatee waxaa jira ninka privateka annaga dowladdeena uma shaqeeyo, laakiin waanu baara bay yidhahdeen. Marka waxay caddaynaysaa inay Times ay arrinta ay soo qortay ay sax tahay markaan jawaabtii arkay. Marka waxa weeyaan horta sideedaba waxa weeyaan horta jariidadu waxay soo qortay iyadunbaa ka jawaabi doonta, dowladdaasina way jawaabtay. Laakiin aniga waxaan eedoo dhan saarayaa, ama hab federaal ha noqoto ama hab ha noqoto maamul goboleed, dalka Soomaaliya waa beec weeye, waa beec weeye dalka Soomaaliya. Shacabkii Soomaaliyeedna waxay noqdeen dad aan lahayn, aan dhiig iyo uus midna ku jirin oo daqbanaynin oo maxaa la yidhaha xumaantii in lagu sameynaya intay ka badatay la gumaystay weeyo, maskaxda iyo caqligaba laga gumaystay. In maanta iyaga loo soo adeegsado dalkoodii inay qarxiyaan oo wiilashoodii la isticmaalo waa nasiib daro weeye. Waxaasoo dhan waxaan saarayaa haweenka oo guryaha bariiska ugu kariya. Mid kasta oo xumaan samaynaya wuxuu kasoo kacaa guri naagi joogtuu kasoo kacaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryayaa Puntland inay ka badbaado mashaakilaadka ka socda caalamka iyo mashaakilaadka Soomaaliya ka socda. Cid kastaaba ha soo maleegto.
Waa garta marka.
Laakiin waxaan aniga aan ku buuxaa waxa weeye, Imaaraadna nooma hayo, maxaa la yidhaahdo, wanaag nooma hayo. Waad aragtaa dekadii ay la wareegeen, hal taako kumay darin, lacagtii bay guranayaan sidaan sheekada ku hayo.
Laakiin ballanqaad
Aanay taasi run ahayn, layga raalli ahaado. Haddii aanay taasi ahayn, ha layga raalli ahaado. Waxaan kaloo maqlayaa waxaa la geliyey
Ugu soo laabano, maxay yihiin marka danaha dowladahan ajanabiga ay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya marka ay timaado dhinaca falalka amni darrada? Oo suurtagal ma tahay in ay falal badan oo Soomaaliya ka dhaca oo Soomaalida gudaheeda isku eedeyso in meelo kale inay ugu yimaadeen oo dibadda ah?
Maxamuudow, dalka Soomaaliya waa dal hodan, waa dal ballaaran, waa dal khayraad leh, waa dal ooyal leh, waa dal wax kasta oo adduunka Ilaahay uu ku manaystay weeye. Wax badanoon dadku haysan baanu haysanaa. Taasaa laguu diidan yahay. Dad yar oo maxaa la yidhaahdo qaniya bahay, dal yar, dal ballaaran oo qaniya oo dad yar baan nahay. Dadka Soomaaliyeedna inta adduunka la noolaa waa la leynayo, waa la xasuuqaya, laakiin dadka Soomaaliyeed dad waalan weeye. Ingiriis iyagaa u Iyagaa u shaqaynayay oo hadda Carabtii iyaga ka liidatay quudin jireen, iyagaa u shaqaynaya oo iyagaa burburinaya. Carabta keligeed maaha, Carabta dad badan baa dabada kaga naban, reer galbeed oo dhan baa ku naban, Chinese baa ku naban. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxda Soomaaliyeed inuu tuso baawarkooda. War waad noolaanaysaane, ha keeninina gaal iyo muslim midna ha noo keeninina, oo shacabka Soomaaliyeed dhammaade eh ha laga daayo dhibaatada, ha laga daayo. Waxaan u arkaa arrintaa arrin fool xun baan u arkaa run ahaantii. Imaaraadna ma rabno, Qatarna ma rabno, uma baahnin. Jasiiradahooda yaryar ha ku xidhnaadaane Soomaalida u shaqaynayso, iimaanka Alla idinka qaadiye, Ilaahay ha idin tuso waxaad haysataan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay wax haatan la gudboon ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada?
Aniga waxaan qabaa tan Puntland baan ku horeynayaa. Puntland inay hoos u fiiriso waxa hareeraheeda iyo dhexdeeda yaalla. Waxaan u jeedaa burbur kasoo bilaabmaya gudaha dalka, maxaa la yidhaahdo, Puntland gudaheeda kasoo socda. Waxaan qabaa maamulku inuu, maxaa la yidhaahdo, u debecsanaado. Dad la xirxirayaan maqlayaa. Waxa weeye, goormay ahayd Puntland waxaas waaba ka fiicnaan jirtay in dadka la caburiyo. Deni waxaan u sheegayaa inaanu dadka caburin, dadka inuu la tashado, inuu maamulkiisa ballaadhiyo, inuu dadka soo dhoweeyo, in maxaa la waxa laga cabanayo kala fadhiisto. Odayaasha la xidhxidhay iyo culimadana waa in la sii daayaa. Taa waa mid. Puntlandna waa inay danteeda, cadow badan bay leedahay, inay danteeda ilaashato weeye, oo aanay kala qayqaybsamin oo aan la kala qayqaybin. Maxaa la yidhahdaa qayqaybin markaan leeyahay? Yani iyaga laysu adeegsan oo laysku burburin oo xabad laysu soo qaadan sida maamulada kale. Waxaan kale oo aan rabaa inaan uga digo madaxda kale ee Soomaaliyeed ee uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaanay ka shaqaynin wax Soomaali dhibaato u keenaya, inaanay ka shaqaynin ee ay ka shaqeeyaan horumarka iyo isu keenidda iyo kamidho dhalinta wixii loogu talagalay iyaga inay qabtaan. Mandate-kooda inta uga hadhay waa sanad iyo badh, inay wax lagu xasuusto wanaagsan ka tagaan, aanay wax xun aanay ka tegin.